Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo. 1da Luulyo runtii waa maalin weyn, waa maalin munaasabadda ay Soomaalida oo dhan heshay xornimadii, waa maalintii midoodii Soomaaliya labada gobol. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhigan tahay inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadan oo ciidda ah ee ku beegan waktigii xorriyadda la qaatay. Xalay sidaad arkayseen, waxaad wacdaro laga muujiyey oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kusoo banbaxeen Taleex ee wacdaro ka dhigeen, goob walbo laga dheehanayay iyagoo calamo sito, islamarkaana wato dhar ku xardhan yihiin calanka Soomaaliya. Waxaa kaloo arkayseen in lagu faraxsan yahay, caddeyn oo tahay ummaddii oo dhan inay fahmeen xorriyadda ama ay ku faraxsan yihiin, qof walba iyadoona cidna qasbin, goob walba oo ganacsi ah, goob walba oo munaasabad ama macnaha gawaarida dadka shacabka ay wataan waxaa lagu dhejinaya calamada. Waxaa la iskugu imaanaya, waxaad arkaysan kale caruurtii iyo dhalinyaradii iyo waayeeladii dhammaantoodba in goob walba oo xirfad lagu qabanayo ama meel walba isdhexgalayeen, nin walba ay isku marxabeynayeen kuna faraxsanaayeen inay isdhexgalaan ama ay yimaadaan. Sababta waxaan xalay iyo maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay muujinayeen ama dadka tusayeen caalamka oo idil farxadda iyo waktiga xorriyadda la qaatay iyo qiimaha ay Soomaalida iyo shacabka ay ku leedahay. Waxaa mar labaad aan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku raaxaysta 1da Luulyo.